Warbaahinta waddanka Hindiya iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida ayaa waxay aada u hadal hayaan qaliin lagu guuleystay oo ka dhacay magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Haddaba qaliinkan ayaa waxaa lagu sameeyey wiil dhalinyara oo Soomaaliya oo 19 sano jir ah, kaasi oo looga sameeyey xubintiisa taranka. Wiilkan dhalinyarada ayaa waxaa xubintiisa taranka ku waayey markii la gubday caabuq ka dhashay gudniinkiisii, taasi oo markii dambe xalkiisa ay noqotay in uu xubintiisa taranka usoo celiyo Ilaahay kasokow cisbitaalka Medicover ee waddanka Hindiya. Wiil Soomaaliya oo 19 sano jir ayaa xubintiisa taranka waxa uu ku waayey caabuq daran oo ka dhashay gudniin lagu sameeyey caruurnimadiisii, waxaana si guula lagu sameeyey qaliin dib u abqaalida ama beerida, kaasoo ka dhacay cisbitaalka Medicover ee magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Qaliinkani oo socday in ka badan 10 saacadood ayaa waxaa dib lagu soo celiyey shaqadii uu qaban jiray xubintiisa taranku, kaadidii iyo sidoo kale awooddiisii kaleba, taasi oo soo afjartay sanado badan oo murugo iyo dhibaato jidheeda iyo mid maskaxeedba oo uu la noolaa wiilkaasi, sida ay ku warameen warbaahinta gudaha ee waddanka Hindiya. Wiilkan bukaanka ayaa waxa uu sanado badan la daala dhacayay dhaawacyo culus oo ka dhashay gudniinkiisii caruurnimo, taas oo keentay in uu raadsado xal caafimaad, kaasi oo dalal kala duwan u aaday oo dibadda caafimaadkiisaasi. Si kastaba ahaatee, dadaalkiisii hore ayaa midho dhalin, waxaana markii ugu dambeysay uu go-aansaday inuu tago waddanka Hindiya si lagu helo xal waara. Baadhitaanka caafimaad ee la sameeyey ayaa waxa uu muujinayaa in caabuqii ka dhashay gudniinka caruurnimo uu sababay burbur xun oo ku keenay inuu gebi ahaanba waayo xubintiisa taranka. Waxaa kale uu lahaa dhibaato dhanka kaadida ah oo ka dhalatay dhagxan samaysmay, taasi oo sii murjisay xaaladiisa caafimaad. Koox dhakhaatiir oo uu hogaaminayo Dr Rafi Kumar, khabiir sare oo dhanka kaadimareenka iyo cudurrada ragga, iyo sidoo kale Dr Dazari Muda oo ah dhakhtar ku takhasusay qalinida dib u dhisida iyo qurxinta, ayaa waxay si taxadar leh u diyaariyeen qorshaha qaliinka, sida laga soo xigtay warbaahinta cisbitaalka. Intii lagu guda jiray qaliinkaasi lagu magacaabo microvascular oo socday in ka badan 10 saacadood, dhakhaatiirtu waxay si taxadar leh ugu soo rakibeen xididada dhiigga, neerfaha iyo unugyada si ay u dhisaan xubinta cusub. Waxaa kale oo la sameeyey marin cusub oo kaadimareen ah, iyadoo laga dhigay xubin caadi ah oo la isticmaali karo hadday tahay dhanka kaadida iyo awoodda kale ee jidhahaaneedba. Qaliinkan guulaystay waxa uu calaamad u yahay horumarka laga gaadhayo dhanka caafimaadka jidhka. Sidoo kale waxa uu rajo u yahay dadka la tacaalaya dhibaatooyinka la xidhiidha dhaawacyada jidh ahaaneed ee gaar ahaan xubnaha taranka. Guurad Cunaabi, MMTV. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.